Marka xagga reeabtigaad gabadha ka doono. Naag baan khudba siraystay, 3 caruura bay ii dhashay, kadibna waxaan ogaaday khudbasiradu inaysan fiicnayn. Naagtaas hadda ma qabaa meherka cusboonaysii? Insha allahu carruurtii horena waa xalaal haddii ogaansha la'aan kugu dhacday. Ninkii ogaabaasa laakiin warkiisu taagan yahay. Haddii mas'alo uu sheekh fatwo ka siiyo arrin, ma u bannaan tahay qofkaas inuu sheekh kale weydiiyo si hubsado? Ha wuu weydiin karaa. Hadday qadiyaddu tahay inuu isleeyahay weli kuma qanacsanid, waa sii weydiin karaa. Fatwada xukunkeeda muxuu yahay in lagu dhaqmo? Fatwada dee xukun sharciga marka laguu sheego, haddii aan sidaasi su-aashii hore shakiya wax kaaga jirin, adiguna wax burinaya aadan aqoonin, diin ahaan lama khilaafi karo. Ma garanaysid, dadkii garanayay diintu waa saasay ku dhaheen. Haddaad khilaafto wixii diin ahaan aad u garanaysay ood khilaafto oo dumisay weeye. Saa darteed markaad khilaafayso weji aad ku khilaafto waa inuu jiraa. Shiikhow, qofka dumarka haddii ayadu damac rageed ku jiro, ma bannayn kartaa meelaha ay isleedahay way u qurxan tahay say u soo jiidato ninka ay doonayso? Su-aal fiican wey. Dumarka dabeecad ahaan waxaa la yidhahdaa midda meesha quruxsan bay bannaysaa, saasoo ma taqaanaan. Gabadhu sharciga inbaa u bannaan inay bannayso, intaa ka badan ma bannayn karto. Haddii cid guur ka rabto ay isu yimaadaan, inta inihii aan ka soo hadalnay xaddii wasadka ahaa iyo iyadoo hadday ku raalli noqoto madaxeedi iyo timaheedi iyo gacmaheedi way tusi kartaa. Laakiin inay tiraahdo si raggu i arkaan madaxa inaan qaawistoon dariiqa wareegoon luuqluuqyada maraan rabaa, xijaabkii sharciga xaaraan weeye inay ka tagto. Waxaad ii fasirtaa xadiiskan abqadu lxalaali ila allaahi aalaaqu wa shukran lak. Xadiidka horta xadiid ahaan waa daciif oo ma sugna min xadiidi Mucaad iyo kayrkiiba. Macno ahaan laakiin waxa looga jeedo waa macno ay nusuus kaleoo sharci ah tilmaantayoo alaaqu waa wax ilaahay jideeyey oo duruufta aan laga maarmin, laakiin rabbi ma jecla in la isfuro. Shaydaankuna junuuddiisa nabigu wuxuu sheegay markuu soo diro ee caawa riboodka iyo warbixinta la keenay, nin walba wuxuu soo qabtay, kii reer soo kala caydhiyee ka soo kala furay baa kurs meel dheer la saaray oo dadka ka sarraysa. Wax weynoo shaydaanku ku farxay inay tahay baad ka garatay. Wax shaydaanku aada ugu farxay ilaahay ma jecel yahaad u malaynaysaa. Halkaasaa xadiidka macno ahaan macnihiisa xambaarsan. Wuxuu leeyahay sheekh, gabar baan ku heshiinay inaan guur xalaal ah wada galno, laakiin aabbaheed oo dibadda jira ayaa wuxuu yidhi wiilka walaalkay oo galbeedka jira ayaan gabadha u rabaa. Marka qoyska intiisa kale oo ay hooyo ugu horayso waxay leeyihiin gabadhaanada rabitaankeeda waa inaan tixgelinnaa. Marka waxay igula taliyeen inaan take away isticmaalno. Musuq maasuq layskula talinaya mashaakil waayo. Marka sheekhow maxaad igula talinaysaa? Masaladu hadday talo tahay take away ha aadin. Gabadha aabbaheed hadduusan cudurdaar sharciya haynin qaadiga aad, hadduusan cudurdaar sharci ahayn qaadiga aad, laakiin intaadan aadin isaga iyo adig iyo aabbaheed cid idin dhexdhexaadiso oo sharciga garanaysa oo wax qiimaysa soo geli. Haddii markaa iyagii ay dad diintiina yaqaana ay u arkaan waxaan cudurdaar aan sharci ahayn inuu yahay, qaadigaa ku xalaal ee teeka weeye xaaraan, waxba ha aadin. Fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu aad. Sheekh waxaan ku weydiinay, aad ku weydiinayaa, nin baa gabadh jeclaaday, kadib wuu uureeyey, uur 2 bilood ah kadib ayuu doonay, waana la siiyey. Xarigga Ama meherku ma xalaal baa? Ilmahase ka waran? Ilmuhuna waa wacal, guurkuna waa baatil, waxba kama jiro. Guurkuna naag uur lahoo xaaraan uurku caloosha ugu jiro oo ilmahan lagu qarinayo oo abtir iyo nasabad lagu doorinayo, xuquuq aan lalahaynna musuq maasuq loo samaynayaay lagu xalaalaynayo, sadu daraa'ici baabkeed mamnuuc weeye. Ilmahana dee sharcilaan iyo meherla-aan buu ku caloolgalaye, wacal xataa haddaanaa dhalay aad tiraahdo sharcan ilmahaagii noqon maayo, lagugu abtirin maayo. Sheekhu gabdhuhu saa darteed ha is ilaaliyaan waxaasoo kale, berri waa looga tegi. Ninkan waxaa waajib ku ah inuu arrinta qarxiyo, inuu sheegay ilmahan xaaraan inuu ku caloolgalay, guurkiina inuusan asixin. Aniga iyo dadka la mid aha noo soo tiri inaan idhi guurkaas waxba kama jiro. Saa darteed eeddu gabadhay ku hariye, gabdhuhu ha is ilaaliyaan de. Sheekhow, waxaan ku su'aalayaa, nin baa ila baxay 3 sano ka hor anigoo jooga Soomaaliya, kadibna hooyadaybaa iga soo kaxaysatay isagoo aan idhisan, kadibna Nairobi baa lay keenay. Marka ninkaas ma igu xiran yahay? Su-aashaydii horaa laga gartayoo guurka laa nikaaxa ilaa biwaliyin weeye, qaar meel xalaala raadso. Wuxuu yidhi salaada maqrib baan tukaday weysela'aan, waanan halmaansanaa, inaan soo celiya ma igu waajibba? Haddaad xasuusatay inta salaada wakhtigeedu joogo waad soo celin, haddii kalena maya. Daliilkuna waa musiyi fii salaatihi, salaadihii tegey soo celi lama dhihin, tii wakhtigeedu joogayna salli fa innaka lam tusalli baa lagu yidhi. Nin ayaa haweeney qabay muddo, kadibna wuxuu awoodi waayey xaqii gogasha. Maxaa xalaala? Waana muddo dheer. Gabadha ha fasaxo, wax xalaalana ha raadsato. Cabdiraxmaan ibn Zabiir bayba ka soo cabaaday oy tihi maa macahu ilaa milu hudbati thawbi, wax maradaasoo kale istaa meesha yaalla. Cunadiina haddii ciniin noqdana xaq bay ulahayd inay fasaqanto, ama waa hore ha jirto ama dib ha kala soo darisay, isku mid weeye. Gabadhaa ninka ha fasaxo, hadduu diidana iyaduna guur u baahan tahay oy doonaysa inay tagtana qaadiga intay tagta ha fasaqato. Shaydaan ayaa waswaas iigu dhaliyey dhaliyo marmar, waxaana isweydiiyaa ilaah yaa abuuray ee maxaan sameeyaa bliis? Su-aashani ma cusba, nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi shaydaanku midkiin buu u yimaadaa, markaasuu wuxuu dhihi waxaan yaa abuuray Allah, kanna yaa abuuray Allah, kanna yaa abuuray Allah, oo isaga Allahan wada abuuray yaa abuuray buu idin dhihi. Halka haddaad gaarto shaydaankana iska naara buu yidhi, ilaahayna ka haro sheekadaas joojiya. Culimmada qaar ba waxay ku dareen waxaad akhridaa huwa alawalu walaakhiru waalظaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliimun, aayadda akhri, ilaahay ka maangaloo ducayso, sheekadaana iska xir baabkeeda. Midda kale, anigoo nin ah timaha haddaan jilciso marsado ma dembibaa? Haddii aadan dad khayaanayna horaan idinku sheegayoo insha allahu tacaala asalkii ibaaxada iska noqon. Haddaadan nin guurdoon ahayn oodan gabdhaha si kale inaad ugu sheekaysta rabin, markaasi waxaa la rajaynaya dhib ma laha. Laakiin inkastoo jilcisada aad marisay rafaad badan aad kala kulmiyo, jareerkii barba hoosta ka soo bixi, moogtay time la madoobeeyo hoosta ka soo caddaaday iyo kuwo kor laga jilciyo hoosta ka soo adkaaday, sheekada way iska fashilmi doontaaye. Laakiin maalmaha ay cusub tahay jilcintu haddaadan dad ku khiyaamaynin oodan musuq maasuq wadin, asalka ibaaxada wax ka bixinaya garan maayo. Sheekhow, maadaama guurkii adkaaday, gabdhihiina laga raacay nin dibad ka yimid ama uu socda, haddii la soomana soonka Nairobi aan dareemayn, maxaa nala gudboon? Ninkani wuxuu leeyahay guurkiina waa adkaaday, soonkiina wax waa tari waaye, xal baa wadaadoo lagaa rabaa sooma? Away raggeeda gabdhahaayey, war xalka war raggaasee xalo hay war kasaa loo soo fikiro.
Guurkana ha la sahlo. Ragganna dee rag badan baa gabdhaha ayaan u malay nin macallin iyo nimay la dhasheenbe hawsha ha la fududeeyo. Xaalad adag baa la tilmaamayaaye. Salaamu calaykum sheekh, salaada duxada 8da subaxnimo ma tukan karaa? Anu saacad kuuma qaban karo, laakiin qoraxdu markay soo baxdo waxoogay joog ruux qof jooggiina ay kor uga soo kacda halkay ka soo baxaysay waa tukan kartaa. Si kale haddaan kugu idhaahdo, saacaduhu in badan waxay tilmaamaan xilliga qoraxdu soo baxdo, xilligaa rubuc saac ilaa 20 daqiiqa ku dar, intaasay badanaa ku soo gaartaa qadarkaasi. Gabar ayaan guursaday, baabu nikaaxi lagu jiray si fiican bay su-aalihiisu socdaan. Gabar ayaan guursaday, kadib waxaan ku arkay jirkeeda in meel madow tahay meelna caddahay. Waxay isticmaashay daawo, anoo ka qiyaasanayo baraska ma u furi karaa? Markaa khiyaanadan hadda idin laatimaha silcelinaysa uma aragti. Hore baan idiin niri, waxaa la yidhi doqon iyo digsi dabadii baa madow, ma maqasheen? Gabadhaasi waxay samaysay waa dembi. Musuq maasuq iyo khiyaanadanna sharcan ma bannaana. Haddii qofkii ay khiyaanadaa timid, waxaan dhihi lahaa reerkii hadday sideeda kale diinteeda iyo dabeecaddeeda kugu fiican tahay reerkaaga dhaqo. Haddii aadan niyad iyo u haynin ood leedahay hadday dabaalxumada hiriqa ka bilowday oo bilowgiiba musuq maasuq bilowday, aadan niyad u haynin, de waad iska fasixi kartaa ee waktiga ha ka dhuminin. Waxaan kaa doonaynaa labadan xadiid inaad noo kulmiso. Man masa dakarahu inaha bidcatu minka. Laba jeer maxaa u soo celisay? Mar labaad bay soo martay, soo ma ahayn? Shiikh, maxay diintu ka qabtaa in gabdhaha meher looga dhigo kitaab qur'aanah? Masaladaa waxay daba socotaa kitaabka qur-aanka in la iibiyo ma bannaan tahay? Kitaabka qur-aanka beec ma geli karaa? Bay masale fuqahadu ka doodeen ah. Waagi hore cumuuman kutubu cilmi sharci ma la gadi karaa baa doodii ka taagnaan jirtay. Mar dhexdaasana qur-aankaa dood badani ka dhacday, qur-aan ma la iibin karaa? Ma la iibin karaada waxaa keentay su'aalah, qur-aanku maal ma yahay horta? Oo qofku hadduu dhintana ma laga dhaxlayaa mise awqaaf iyo masaajidun baa la geynayaa? Haddii ninku kutub qur-aan oo badan ka dhinto, ma loo xaraashayaa xoolahoodii dadka si loogu qaybiyo? Masaladu masale hal meel fadhida maahee. Masaladii haddii la yidhaahdo say fuqahada qaar yidhaahdeen maal buu noqon karaa oo ciwad buu geli karaa oo sida maalka loola macaamili ka kitaab ahaan meher wuu noqon karaa hadduu wax maaloo macno la gooyo. Culimada qaarka qabta maal ma noqon karo, kutubulcilmi gaar ahaan qur-aanna lama iibin karo. Waxay yidhahdeen de ciwad manfaca ma noqon karo gabadha budcigeedii iyo meherkii looga dhigo. Mas'aladaas labadaa qowl baan garanayaa, laakiin aniga ka raajixa iima kala cadda, bal wadaadada kale Sheekh Umar iyo u geeya. Aabbahay waa dhintay, Allah naxariisto. Waxaa ila joogo walaalahay, weli ma ii noqon karaa wiilka ugu yar oo qaangaar ah aga oo jooga oo kuwa oo jooga kuwa kale, mase waa qasab? Waxay ku xidhan tahay wiilka ugu yari haddaad aabbiyo hooyo wadaagtaan wuu kuu noqon karaa, da'na kuma xirna. Haddii aydan aabbiyo hooyo wadaagin, waxaa su'aal iman, waxaad aabbiyo hooyo wadaagtaan oo ka sokeeya oo ka leh walaayada ma jiraa? Haddaad haa tiraada maya, hadday maya tahay oo wax kaala aabbiyo hooyo ayd wadaagtaan oo kaleba uusan jirin, mar hadday ka sinmaan yari iyo weyne laguma kala mutee, aabbiyo hooye siaad wadaagtaan baa lagu kala mutaa. Waxaan joogaa qurbaha, waxaana ka shaqeeyaa hoteel oo aan u qaabilsanahay shiididda qudradda. Hoteelka waxaan u malaynayaa meel cunto wey, jiif maaha. Shiididda qudradda laga sameeyo cabitaanka hoteelka. Hoteelka qayb ka mid ah waxaa lagu iibiyaa qamri. Marka waxaan rabaa Inaad iga nasteexayso waxay diintu ka qabto shaqadaas aan hayo iyo xalaal iyo xaaraan waxa ay tahay. Hadalkan haddii aan ka fahmo, khudraddaad shiiddo cabitaanka laga sameeyey taniyo khamri baa ka mida, caasirahaa iyo muctasirahaa baad soo geli. Lucinat fi lkhamri 10, 10 baa khamro darteed loo lacniday. Waxaa ka mid a caasirahaa midka soo shiidee soo miira, wa muctasirahaa ka loo soo shiido. Haddaad khudaartii u soo shiiddo cabitaankii khamriga laga samaynayey, saasaa hadalka iga muuqata in ahayn adaa ii faahfaahin doonee. Hadday sidaas tahay, ilaan waxaa tihi qamrina waa lagu sameeyaa, qamrigu waa cabitaan, cabitaanka khudaarta laga sameeyaan shiidaa. Taa macnaheedu waxaan ka fahmayaa way ku jirtaa khamriga lafteedu waxaad khudaarta u soo shiidayso. Lacana lucina fi lkhamri 10, caasirahaa baa ka mida kan soo shiidee soo diyaariya. Dee caasiraha meeshaad ka geli lahayd baa lagaa rabaa, war xalaal raadso. Bal noo fasir munaafaq, murtad, mushrik, kaafir iyo gaal maxay kala yihiin? Bal arrintaa waxoogay nooba keesa ugu daran buu yidhi. Masaladan waa masale iska dhib yar. Horta gaal waa af Soomaali, inta horena waa carabi. Mushrik waa gaal, kaafirna waa gaal, murtadna waa gaal, munaafiqna waa gaal, intaba gaalo wey. Laakiin qaabka gaalnimadoodunbaa kala duwan. Ninka munaafiqa la yidhaahdo waa nin gaala laakiin islaamnimo sheeganaya oo muujinaya, laakiin islaamka aan rumaysnayn. Ilaah ma rumaysna, ama aakhara ma rumaysna, ama diinta ma rumaysna, ama rasuulka ma rumaysna, laakiin dan iyo waxun buu leeyahayo dadku wax laga yaaba inuu iskala tukanayo, iskala ashahaadanayo. Munaafiqa si kale aan kuu dhehee waa uurka gaal korka muslim wey. Korka muslim uurka gaal baa munaafiq la yidhahdaa. Marka waa gaal gaalnimadiisa, laakiin uurkay kaga jirtaaye ma muuqato, islaamnimuu sheeganayaa. Ninka la yidhahda murtadna muslim buu ahaan jiray, diintiibuu ka baxay, murtad baa kaa la yidhahda, waa gaal laakiin nin gaaloobay oo islaamnimo ka tegay wey. Mushrik iyo kaafir waa laba eray oo markii mid la isticmaalana isku mid oo gaal walba oo dhan ku dhaca. Markii la isu keenana kaafir waxaa la yidhaahdaa ninka kitaabka la rumaysan laakiin diintan aan rumaysnayn, yuhuudiya kiristanka. Mushrikna waxaa la yidhahdaa kuwa ilaahyada kalee badan rumaysan baa la yidhahdaa. War kooban weeye, wixii faahfaahina cashiro dheerdheer dheh. Sheekh, ninkaygii wuxuu ku maqan yahay dabadda, iimana imaado, biilna iima soo diro, inaan iska fasaqaan rabaa, maxaan sameeyaa? Qaadiga u tag, xukunkaa wilaaye iyo qadaa baa iska lehe. Hadday saad sheegaysa jirta xaq baad u leedahay. Nooga waran qaadiga ay magacowdo dowladda gaalada ah, maqaadi sharci ahbaa xagga shareecada islaamka? Haa, hadduu fulinayo wixii shareecada waafaqsanaa. Masaladana masale cusub ma aha, masale qadiim fii taarikhi lmuslimiina wey. Nimankii Bani Cubayd Alqadaax la dhihi jiray Faatimiyiinta la baxay, waxay niman culimmadu fuqahadu ku itifaaqeen buu ahaa wakhtigoodii inay gaalo yihiin, muslimiintana way haysteen, muslimiintuna qudaad bay u ahaan jireenoo qadahooda sharcigana waa furi jiray culimmadu. Ninkii la dhihi jiray Asultaan Alacdam Taymur Link, culimmada in badanoo ka mida xakamuu bikufrihi wa ajaazuu xukma qudaatihi, way ogolaadeen. Marka haddii uu ninkani wilaayadan si sharciga u fulinayo, wej bay leedahay meelo badanna culamada muslimiinta waa lagu soo dhaqay. Maxaa ka jira in marka suurta dambe, suurka qiyaamada wey, marka suurta dambe ee qiyaamada ma Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaa ugu soo hor toosaya dadka mise Nabi Muuse? Kolba nabigu wuxuu yidhi alai salaam, qofka toose ugu horreeyaa noqon. Muusaan arkayaayo haysta carshiga tiirashiisa, ma garanayuu yihi nabigu. Ma hortay buu soo toosay mise isaga tii adduunka uu ku suuxay baa loo xisaabiyo maba suuxin, ma kala garanayo.
Haddii nabigu yidhi casra ma kala garanayo iga soo hortoosay inuusan suuxinba, anuma ku dhihi karaa hebel baa soo hortoosay. Markay anugu halkaas meesha iskuma miiqmiiqi karo ilama eke. Waxaad weydiisaa nimankii yidhi khudnaa baxran waqafa alambiyaau bisaaxilihi, cilmiga ambiyadu ka gaabsadeen baanu annagu kala fiiqnay oo kala jeexnay oo halka baca baanu dheerrahay. Nimankii sheegtay meelahanay ka dhow yihiin oo orod u tago soo weydii, iyagaa laga yaaba wax ka dhahaan. Shiikh, hadday naagtu dhimato meherkeeda yaa leh? See ninku xoolaheeda ma dhaxli karaa? Xaggee jirtay miiraadka markaan soo maraynay? Hadduunan siinin, hadday carruur ka tagtayna afar meelood meel isagaa leh, inta kalena carruurta dhaxalkeeda leh. Haddii ay ka tagta iyo dadkii kale la dhaxlaya, haddaynan carruurba ka teginna nusna isagaa leh, nusna reerkoodiiyo aabbaheediyo baa la siinayaa. Sheekha, waxaan ku weydiinayaa, haddii aan laba xaas leeyahay oo ay kala joogaan Soomaaliya iyo Kenya, sidee aan ugu kala qaybinayaa habeenada? Ee waajib adiga ku saaran weeye, meesha aad joogtay isugu gee. Wixii intaa ka baxsan waa xaqay leedahaye cafis weydiiso. Anigoo aan joogin muddadaas cafisun bay ugu fududahay, iyo inaad cafis ka dalabti iyo inaad keento meesha aad joogto saad ugu qaybin karto.
Ma waajib baa inaan isu sheego?
Ya
Ma waajib baa inaan isu sheego aan ugu dambeysay dumarka inaan isu sheego ma waajib baa?
ninka reerkiina meel buu kaga yimid, mid kalena uu qarsanayaa dheh. Qasab wey haa, mar haddaad reer la guursatay qayb bay yeelatay. Qofta dumarkiina qoyska reerku ninkuna wuxuu xaq u leeyahay baahidiisii guur inuu ka helo, iyadana waxay xaq sharciga u leedahay baahideedii guur inay hesho. Inaad meel intaad ku tuurto intaad doonta iska maqnaato lama ogola. Saa darteed xaqii la noolaanshahay lahayd haddayna iyadu raalli ka ahayn, xoog meelaadan joogin inay ku dekanaato xaq uguma lihid. Sheekhu wuxuu yidhi, takhtar ma ka dhalin karaa dumar, dhalmada dumarkana ma ka ganacsan karaa? Isagu ka ganacsigeeda muslin hadduu yahay, dumar ka dhaliya dumarkana la heli karo, ka ganacsigeedu uma bannaana. Laakiin daruura hadday keento oo dumar ka dhaliya la waayo, ama qoftii dumarka ahayd dhalmadeedii xaalad ay gaarto ay haweenkii ka dhalin jiray qaban waayeen oo nin dhakhtar oo aqoon dheerla loo baahday, markaasi daruurada way bannaynaysaa. Horeyna waan u soo marnaan u malaynayaa. Emailka ayaa la iigu soo diray waraaq, waxaana la ii dhahay waxaad noo soo dirtaa magacaaga, da'daada iyo aqoontaada. Waxayna ii sheegeen in laga yaabo inaan helo abaalmarin. Marka hadiyadda ama abaalmarintaas xaaraan miyaa? War waxaan kuu sheegaa, nimanka burcad inay ku dhacaan raba weeye, iska ilaali. Gaar ahaan waad waalantihiino waraaqaha Yurub hadday idinka yimaadaan si waalli ah baad ugu dhacdaan. Waxay rabaan magacaaga iyo da'daada markay helaan inay raadiyaan meeshaad account banki ku leedahay oy lacagta kala baxaan bay rabaan. Aad bayna u dhacdaa. Waxaana ugu badan meelaha laga soo dira waraaqaha Spain iyo France baa ugu badan. Intaa faahfaahin ka badan haddaad rabtaan, safaaradda Isbaanishka la xiriira. Ilaa dhowr iyo toban website iyo baydinsiin iyo bogba interneta oo lagaga digay iyo dadka saa lagu dhacay la sheegayo. Marbaa waraaq laguu soo diri, lacag baad ku guulaysatay lagu leeyahay. Markaasaa lagu leeyahay account furo, intaa fiiga intaa ku shub, nambarkaa gooso, accountkaaga in la helaa la rabaa. Kadib accountkaaga oo faaruqaad u tegi. Niman burcad oo qalin shubataa weeye. Documents baa la samaysan, magacaagaa lagu samaysan, saxiixaagaa si uun ku bangiga ka shaqeeya la laaluushi, saxiixaagaa la foojariyey, da'daadaa la helay, wixii bangi iyo xoolo meel ku yiilay baa la xadi. Kow. Laba, waxaa la samayn documenti baa magacaaga iyo da'daada lagu samaysan, waxbaa lagu dhici, waxbaa lagu boobi, karaymkii iyo dembigiina dowladdu dembi ahaan aday kuu soo raacan. Waxan yaa laydinku siri. Intaasoo qof oo baxar ku gashay baan aqaanaa. Qaar intaan kala teliyey jooga yidhi akawnadoodii la faaruuqiyey baan garanayaa. Marka Safaaradda Isbaanishka intaad la xiriirtaan, haddaad weydiisaan waraaqaana looga soo diray maxaa jira, waxay idinka digayaan, waxayna idin siin doonaan websiteyo tiro badan. Maraan la xiriiray safaaradda Faransiiska galbeedkaan joogayna dhowr website bay siiyey. Waxaan u malaynaya rikoorkayga haddaan ku noqdo websiteyadii la siiyey qayb badan oo badan referensigoodii iyo xigashadoodii waan ka soo heli karaa baan u malaynayaa. Marka nimahi aan laydin dhicin, dembi aydaan gelinna yaan hadhow maxkamad iyo laydiin saarin oo laydiin qabsanine, sheekadaa beenta iska ilaaliya. Baasha lacagta jacaylkeedu marar bay hunguri wad ma arkaa la yidhi mogta. Hungurigu markuu wax u muuqdo wadka ka sokeeya ma arko, waa meel xun buu ku dhacaa. Su-aaluhu way dheeraadeene, Sheekh Faarax intan waad iskala noqon. Sheekh adoo raalli ah, maxaan ka raalli noqdaa? Su-aalaha caadi la isweydiiyaay. Waxaan rabaa inaad su-aashaan naga jaahil bixiso. Bismi llah, talo wuxuu soo wadaa taasoo ah in cunug ku dhashtay masaafo uu yahay garac wacal ama ilmo caadi ah. Laba mid weeye. Qofkaa masaafada sameeyey hadduu qof loo sheegay oo og inay xaaraan tahay oo laa nikaaxa ilaa biwaliyin yaqiinay hadduu yahay, ilmahana waa wacal, wuxuu sameyna xaaraan wey. Haddii qof uusan aqoonin uu yahay oo wadaad u sheeka xumeeyey, meherku waa celis, ilmuhuna waa xalaal, waladu shubha la yidhaahdaayo. Mar hadbaa ficnaan lahayd, sheekooyinkan way soo bateene, baabu masalatu lansaabi inaan ka hadlo. Nasabku muxuu ku sugnaadaa? Qasab ma aha ilmaha waa xalaal marka la leeyahay inuu meherku sax noqdo, qasab maaha. Qofka qaacidaan idin siinaya marka, guur kasta oo qofka caamadii nin culuma ku sheegay xalaal uga dhigo, sidaana uu xilo reer inta uu ku yeesha ilmo ku dhalo, xilliguu dib ka ogaada wixii inuu qalad ahaa, guurkuu sixi. Wixii kasta oo ilmo oo sidaa ku dhashayna waa xalaal, waana ilmihiisii, wayna ku abtirsan. Saas darteed haddii la yidharaa guurku waa qalad, macnaheedu ma aha ilmuhu waa xaaraan, laakiin ninkii ogaansho la'aantaasaa cudurdaar ah. Ogaansho la'aanta, waayo ninkani xaaraan samee ilmana xaaraan ku dhal kuma talagelin. Aqoon la'aanta iyo jahligaasaa ictibaari cudur sharci ah leh. Laakiin ninka ogaa inaynan asaxaynin oo aanay bannaanayn oo u bareeroo ku talagalay, nin xaaraan u bareeroo ku talagalay weeye. Ku talagalku wuxuu keensadana waa inuu xambaaraa oo dusha uu ritaa. Marka masalada markii la yidhahdaa guurka masaafada ma asaxo, ilmuhu waa waca lama dhihine. Haddii uu ninku ogaa inuusan asaxaynin sidaana u sameeyey, waa nin zina ku talagalay wey, ilmuhuna xaaraan wey. Laakiin dadkan loo faasheeka xumeeyey ee qaalinta laga qaatee loo qildeeyey ee wadaadku teeka wey masaafo u raacay, guurku waa celis oo laa nikaaxa ilaa biwaliyin wey. Ilmuhuna nikaax faasida buu ku dhashay iyo kii watu shubha ku dhashay oo dhan ilmo xalaaloo isaga loogu abtirin wey. Marka masalada wixii intaa ka badan guurka iyo ilma ansaabta ku saabsan, haddii ilaah yidhahda mar baan mas'alatul ansaabi ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo, inkastoo laba saddex muxaadaro oo isxiriirta ilaa afar shan ay u baahan doonto haddii la rabo in la tafaftiro. Labada su-aal ugu dambeeya, gabar iyo eeddadeed aabbe, eeddadeed aabbaheed la ilmo adeer ah, eeddadeedu aabbaheed ay ilmo adeer yihiin baan u malaynayaa. Eeddadii koowaad ma aha, waa eedda ina adeer. Ma la ysla guursan karaa? Haa, oo gabadhan aabbaheed baaba gabadhaa guursan karo ilmo adeer ahaayeen. Marka waxaa laga hadlayo waa eeddadeeda maxramka u ah ama eedda labaadeeda ay awowgeed wada dhasheen. Ilaa annaga waxaan idhahnaa eedda ma guurto, ta aabbaha la dhalatay waa eeddo, ta awowgaa la dhalatay waa eeddo. Marka eedda ma guurto baan idhaahnaaye, eeddadaas aabbaha maxaarimtiisa ah baan la ogolayn. Laakiin eedda ina adeer walaalkeed baabay gabadhan isguursan karaa ee maxram isumaha, ajaanib bay kala yihiin, waa un qaraabo guud. Sheekhow, naagtaydu weysada maiga jebisaa?
Mise igama jebiso? Tan maxaa noogu soo daysay? Dee 100 jeer baan ka hadalnay, waqti dhumisun soo maaha. Haweenku cala saxiixi weyse ma jebiyaano, nabiga Caaisho xaaskiisa ayd kama jebinin. Adiga hadday taada kaa jebinaysa aday kuu taalla wey. Nabigase xaaskiisu kama jebin Caaisha, isagoo guriga ka baxay oo dhunkaday, horeyna salaaduu ka sii galay, xaaskiisiibay ahayd. Annaga waxaan haysanaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, isaga ku dayda. Meel kale adu hadaad la aad adiga ku talabay. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Arnay oon ku jirnay weli kitaabu talaaq iyo qoyska kala tegiisa iyo qaababku u dhici karo. Waxaanan soo gaarnay halkuu yihi faslun wayamliku alxuru halaaa tatliiqaatin waalcabdu tatliiqatayni. Wayamliku alxuru, ninka xortiihi wuxuu hananayaa oo milkiyaa oo leeyahay oo xaaskiisiiyo reerihiisa uu ku qabaa halaaa tatliiqaatin, saddex dalqadood. Waalcabdu addoonkuna tatliiqatayni, laba dalaaqood buu ku qabaa. Arrintaa culimmada waxa ay ku saleeyeen laba arrimoodba. Amaa midda laba mas'alo weeye aan idhaahdo. Masalada hore waa qofka xorkii, ninka aan addoonka ahayn aan lalahayn, markay ningii haween guursado ama uu xaas yeesho inay saddex dalqadood isku qabayaan, waa nasulqur'aani wey. Ilaahayna subxana wa tacaala markuu yidhi aطalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Oo culimadu waxay dhaha talaaqa rajciga ee la soo ceshan karaa waa laba jeer wixii dhaca. Fa imsaakun markaa wixii ka dambeeya inuu si fiican u haysto, iyo tii saddexaad baynu ugu daro aw tasriixun biixsaanin ah. Markaa saddexdaa wixii ka dambeeya xukunkeedu waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Laakiin asalku talaaqu inuu saddex yahay oo saddex dalqadood reerku ay isku qabayaan, intaan ogahay ahlulcilmiga wax khilaafa kama taagna, dawaahirka aayaadka iyo axaadiistuna sidaasay tilmaameen. Masalada labaad wuxuu yihi waalcabdu addoonkuna tatliiqatayni, labuu ku qabayaa. Masaladan waa masale ay qabaan culimmada fuqahada intooda badan oo isugu jira Shaaficiya, Maalikiya, Xanaabila. Saxaabada iyo taabiciinta dad badan oo ka midana waa laga soo guuriyey, sida Cumar iyo Ibni Cabbaas iyo radia allaahu canhum jamiican, iyo dad kaloo iyaga ka dambeeyeyba ay qabaan. Masalada addoonku laba dalaaqood buu leeyahay, waxay yidhaahdeen laba arrimood baanu ku salaynay. Mid waa qaacidada guud ee baabu nikaaxba ay ku soo saleeyeen, ay yidhaahdeen ninka xortihii afar buu guursan karaa, addoonkana labuu guursan karaa. Waa qaacidada ah alcabdu nisfu alxuri, ninka xorta ah niskii buu ahaadaa. Taa waxay keenaysay hal dalqadiya bar inuu yeesho, laakiin dalqadii ma qaybsanto. Maadaama aanay hal dalqadii qaybsami karin, in la iswada raaciyo laba laga dhigo, saasaan labada u buuxinay bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdeen arrintaa ku sii adkeeyaan, markii aad nusuusta talaaqa ka hadlaysa, cidday la hadlaysa ay la khitaabayso waa ragga. Ninkii ragga ah markay la khitaabto inuu wax furo iyo inuu daayo waa xaq isagu uu leeyahay. Xuquuqda dadku ay milkiyaanna waxaa saamayn ku yeelatoo ta'hiirisa xorriyaddii iyo riqiga iyo addoonnimadu, saamayn bay xuquuqda yeelashadeeda ku leedahay. Walihaadaabaa waxaa nidhi bay dhaheen, xorriyadiiyo addoonnimada wuu isku khilaafaa baabu nikaax iyo baabu zawaaje, baabu talaaqna isaga la mid ha noqdo. Intaa waxay ku dareen ahar la wariyey, xadiid la wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ay dhaheen talaaqu lcabdi tatliiqataani, addoonku laba keliya buu wax ku furi karaa oo dalqad saddexaadba malaha. Laakiin xadiidkani ka xadiid ahaan daciif weeye oo ma sugna. Marka koowaad nin daciif oo Mudaahir la yidhaahda, Ibnu Aslam la yidhaahdaa ku jira.
Marka labaadna sheekhiisaoo Suqdiy ibni Sinaan la yidhaahdaa ku jira, laba nin oo sanadkoodu qaarkood mutaabacaadba ha yeeshaan ee ducafaa ku jira. Nin daciifa wuxuu soo guuriyena wax badan laguma salayn karo. Masaladaasi fuqahada xanafiyada khilaafay oo iyagu yidhi alxuru waalcabdu sawaaun, aayaadka qur-aankuna say atalaaqu marataani fa imsaakun markay lahaayeen xor iyo addoon maanay kala qaadin. Wax daliilana kuma asixin in dadka qaarkii la khasiso oo laga saaro. Haddii daahirka aayaddu saddex dalqadood in laysku qabo uu yahay, aayad iyo xadiid iyo ijmaac toona wax ka saarayna aan la helin, waxaa weeyaan bay yidhahdeen takhsiisun bilaa mukhasisin, iyadoon wax daliiloo lagu khasiso jirin in daahirkii naska la khasiso weeye. Taasina waxay dhaheen taxakumun, waa sadar nin suu raba iska yiri wey, wax daliil iyo xujo wanaagsan la taaban karaa ku salaysan ma aha. Wayasixu listinaau, in wax laga soo reebo asixi fi alaaqi alaaqa idaa wasalahu bihi, hadduu la xiriiriyo. Halkan wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, ninku markuu haweentiisii waad furan tahay yidhaahdo, dalqaduhu saddex bay ahaayeen. Hadduu saddexdiiba israaciyo ama labaad ku furan tahay yidhaahdo, wax waa ka soo reebi karaayoo saddexdii baan kugu furay hal ma ahane ama laba ma ahane wuu dhihi karaa, ama labaan kugu furay mid ma ahane waa dhihi karaa buu leeyahay. Haddaba istinahani waa cadadkii talaaqaadka iyo furitaanka oo inta la duuduuboo tiro la sheego kadibna laga daba tago oo qayb la soo reebo, way asaxaysaa buu yidhi. Halkan laba mas'alo baa waxoogay in la yar bidhaamiyo u baahan. Masalada koobaadi, dalaaqu waa qowlkii jamhuurta buu ku salaysan yahay hadalkan uu mu'alifku yidhi iyo madaahib alarbacaba ay qabeen oo ahaa dalqaduhu way israaci karaan, labaa israaci karta, saddexna waa israaci kartaa. Oo ninku hadduu yidhaahdo saddexdii baan kugu furay, saddexdaba way dhici. Labaan kugu furay hadduu yidhaahdana labaduba way dhici. Taasay ku salaysan tahay mas'aladu. Laakiin waa masalo khilaafi oo waxoogay culummadu isku maandhaafeen. Haddiise daahirka naska la yidhaahdo labana isma raacaan, saddexna isma raacaan. Haddii nusuusta loo noqdo, waxaad ogtihi nabiga alay slam xilligiisii baa waxyigu degi jiray. Intii uu noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hal dalqad ka badan isma raaci jirin. Oo xataa ninku saddex iyo ama 30 midkuu doonay hadduu yidhaahdo hal dalqad unbaa laga soo qaadi jiray. Waxa kale kalaam laqwi ah oon wax macno lahayn buu ahaan jiray. Hadduu saddex yidhaahdo, hadduu laba yidhaahdo, hadduu hal yidhaahdo, nabigu calayh salaam wuxuu xukumi jiray hal dalqadihii inay dhacday. Weligiina laba ma xukumin, saddexna ma xukumin. Sidaasuu nabigu ku tegey sala allahu calayh alih wasalam. Xilligii khilaafada Abuubakar radi allahu canhu labada saniya waxa yar uu haya muslimiinta, haddii saddex baan kugu furay ninku yidhaahdo halun baa laga soo qaadi jiray. Hadduu labaan kugu furay yidhaahdo hal baa laga soo qaadi jiray, oo laba dalqadood iyo saddex toona isma raaci jirin. Xilligii Cumar khilaafada radia allahu canhu wa ardaahu la wareegay, labadii sane ugu horreysay sidaa unbuu arrinku ahaan jiray, oo ninkii saddex yidhaahda Cumar laftiisu hal unbuu ka soo qaadi jiray. Laba sano kadib baa dadkii saddex baan kugu furaydii baa badatay, saddex baan kugu furay iyo labaan kugu furay baa badatay. Saxaabada qayb ka miduu u yeeray oo la tashaday intii markaa ka aga dhoweyd qaybo ka mida. Markaasuu wuxuu war arrintan dadkii waa fududaysteen, saddexdaa unbay ku hayaan hal in laga soo qaadi bay og yihiine, bahalkan dalaaqa ee kaftanka iyo ciyaarta galay aynu yar xakamayne, maxaa idinkala quman ninkii saddex yidhaahda saddexduba way ku dhaaftay haddaan dhahno. Kolba raggii la joogay intay riwaayaadkaan arkay sheegeen waa nala quman tahay bay ku yidhaahdeen. Sidii buu Cumar ku fuliyey. Intii ka dambaysayna culimmadii a'immadii iyo intii ka badnaydi sidii bay ku qaateen. Fuqahadii mutaakhiriinta ahaa qaarkoodna Waxay yidhaahdeen ijmaac bay soo guuriyeenoo muslimiintaaba isku raacay bay yidhaahdeen. Walow kutubul aathaar haddaad ku noqoto oo sunankan Saciid ibnu Mansuur iyo musanafaynka Ibn Abi Shaybe iyo Cabdirasaaq iyo kutubta aathaarta haddii aad ku noqoto, aada helayseen culimmadu ismaandhaaf ku jiray. Laakiin fuqahada mashaahirtee waaweyn iyo mas-uuliyiinta iyo dowladihii muslimiintu madhabkaa israaca abay ku xukumi jireen ay maamuli jireen. De haddii qadihii iyo dowladdii labaduba saa ay isku raacsan yihiinna, ninka khilaafay warkiisu ma muuqan jirin. Taariikh ahaanun baa loo hayaaye, wax caan ahaayoo la wadoogaa ma ahaan jirin. Haddaba culimmada qaarka yidhi laba iyo saddex isma raacaan, waxay yidhaahdeen haddii ijmaac la yidhaahdo, ijmaac baa ka horreeyey oo xilligii Abubakar iyo labadii sane hore Cumar ijmaac baa dhacay. Usuuliyiinta usuulka haddii lagu noqdona, ijmaac ijmaac ma nasakho, ijmaacu isagu naasikh ma noqdo, mansuukhna ma noqdo. Ijmaac dhacay ijmaac kale ma nasakhi karaa? Maya. Waxay leeyihiin masaladan mas'aladii ma aha alijmaacu bacda alikhtilaafi, masale laysku haystay gadaal ma laga ijmaaci karaa ma ahane, ijmaac bacda ijmaac wey. Saa darteed kan hore ka horunbaa sax ahe, kan dambe waxba kama jiro. Waxay leeyihiin ka hore weliba daliil iyo nas buu wataa, nas iyo ijmaac baa israacay, ijtihaad khaatia wey wixii ka dambeeyey oo dhan. Arrinkaa waxaa warinaya Imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma wa ardaahuma, in nabigu yihi inuu yihi Ibnu Cabaas: kaana alaaqu fii cahdi rasuuli, kaana alaaqu halaai fii cahdi rasuli sal slam wa Abi Bakrin wa sadran min khilaafati Cumar, riwaayadka qaarkood wa sanatayni min khilaafati Cumar, kaana alaaqu halaai waaxidatan. Saddex baan kugu furay xilligii nabiga iyo Abubakar iyo qaybtii hore ama 2 sanoo Cumar ah, saddex baan kugu furay, hal mid baa laga soo qaadi jiray. Haddii nabigeenu saa xukumay calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna saa ku tegey, Cumarna markii hore ahaa ijtihaad isagu uu ijtihaaday iyo raggii la joogay ay ku waafaqeen duruuf jirtay, bay xaaladdu sidaa u fatwoodeen. Laakiin naska iyo ijmaacu waa horreeyeen. Walihaada mas'alada sida saxdaa daliil ahaan marka la yidhaahdo 3 iyo 2 toona dalaaq isma raaco. Maxaa looga jeedaa saddex isma raacaan iyo laba isma raacaan? Maxaa looga jeedaa? Way masaladu way furuuc badan tahaye, laba suuro oo dadka aada ishtibaah iyo mugdi uga gala baan tilmaami. Dalaaq isma raaco dadka qaar waxay u qaateen saddex baad ku furan tahay iyo labaad ku furan tahay isma raacdo. Laakiin hadduu ereyga ku celceliyo, waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay uu yidhaahdo, ma isku mid baa? Asaxiixu nacamhaa. Hadduu saddexdaba tiro isu raaciyo, haddii erey hadduu ku celceliyo, xukum ahaan isku mid weeye. Suurada labaad ee dadka mugdiga ka gasha waxaa weeye hadday saacada ama maalmo u dhaxeeyaan ama biliba u dhaxaysana, laba dalqadood isma raacaan. Muhiimadda marka lagu leeyahay daahirka nasku laba iyo saddex isma raacaan uu tilmaamayo, hal laba dalqadood iyo saddex dalqadood hal cidda ma wada noqdaan wey. Haddiise uu soo ceshado haddana furo, dalqadda labaad way dhici. Laakiin hal ciddo inay laba dalqadood ama saddex dalqadood wada yeeshaan weeye waxa la diidayahay masalada nuxurka asaaskeedu. Marka talaaqu halaath ma dhaca marka lagu leeyahay ama isma raaco, waa hal ciddo, laba dalqadood isku ciddo ma noqdaan. Wa min hada albaabi ninka haddii maanta iyo beriya saa dambe la isku xanaaqo, intaasoo jeer waa ku furay uu yidhaahdo, ilaa ay isku soo noqdaan intii wixii ka horeeya intay ciddadaasi ku jirta halkii dalqad dalqadi dalqad ma haleesho, kama daba tagto, isku ciddadna ma noqdaan. Masalada laakiin jamhuurtu ay qabaan, masalada labaad aan bidhaaminayna waxaa weeye, haddii la yidhaahdo laba iyo saddex baa israacaya siday jamhuurtu yidhaahdeen, qayb baa la soo reebi karaa weye. Marka laba hadday dhici lahaayeen sida madhabku qabo, hal baad soo reebi kartaa. Labaan kugu furay hal maahane waad dhihi kartaa. Saddexdii baan kugu furay hal maahane ama laba ma ahane waad dhihi kartaa. Laakiin waxaa shardi ah hadalku inuu xiriiro, imaa xaqiiqatan wa imaa xukman.
Inuu xaqiiqatan hadal wada xiriiro israacsan yahay iyo inuu hadalku ka kala go'e wax kaa awood badani ku kala gooyo. Hadalka qaybta hore markuu yidhi buu qufacay ama waa hindhisooday, hadalku waa kala go'ay, laakiin hadal kala go' ma aha xukun sharci ahaan, hadal xiriiruu la mid yahay. Maxaa la diidan yahay? Inuu hadda yidhahdo saddex baan kugu furay, haddaan nidhahno way dhacaysaa. Acbaar markuu joogo mid ma ahane uu yidhaahdo, ama sheeko intuu iska galo, bad iska galo, sheeko iyo dagaal iyo iska galo, markii wareeggii gebagabadiisii la joogo laba ma ahane uu yidhaahdo, taasay diidan yihiin. Hadalku hadal wada socda waa inuu noqdaa, sababtoo ah haddii aynan saa la dhihin waxaa caddaanaysa ninkan wuxuu soo reebaya markii uu furaye wuxuu ku talagashanaa ma ahayn. Saa darteed intuu ku talagashanaa inay dhacdabaa dhacday bay fuqahadani leeyihiin. Dalaaq dhacay oo tegeyna waa damboo dib wax laga xasuustay ka daba orod ma leh. Wax tegey oo dhacay oo xukunkiisa sharciga yeeshay oo xariggii gooyey ka daba tag ma leh. Saa darteed hadalku waa inuu hal hadaloo wada xiriiro yahay, ama xaqiiqatan u xiriira ama xukman u xiriira. Waxa in la soo reebay asaxaysa waa imisa? Masaladani waxay gelaysaa masalatu listinaa'i oo masale usuuliya oo fuqahadu aada isugu hayaana, khusuusan baabu takhsiis markay marayaan mukhasisaat lmutasila bay istinaaha ku daraan, istiniya shardiga iyo sifadii iyo gaayadii markay ka hadlayaan. Waxaa la isku hayaa alistinaau min alcadad. Haddii tiro la sheego waxa laga soo reebayo, fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan nus baa la soo reebi karaa, akar baa la soo reebi karaa, aqalla waa la soo reebi karaa. Masaladaa waxay keentay iyagu inay yidhaahdaan waxaa doontaba ka soo reeb. Qoladii laakiin tiri nus lama soo reebi karo iyo nus wax ka badantoona labaan kugu furay hal maahane ma asaxaysa agtooda, kaa hadalka dambe waa laqwi. Haddaad tidhaahda saddex baan kugu furay laba maahane saddexduba way dhici, laakiin saddex baan kugu furay hal maahane halkuu kugu soo noqon. Waa in wax nus ka yar aada soo reebto. Dalqadda nuskeeda ma qaybsanto, haddaba nuski inaad dhaaftay noqon, marka istinahagaasi laqwi buu noqonaya. Laakiin masalada usuulkii khilaafkii ahaabay u noqone, fuqahadeenna shaaficiyadu waxay qabeen cadadka intaad rabtaad ka soo reebi kartaa, oo kun buu igu leeyahay 900 maahane waad dhihi kartaa way asixi. Kadalika yasixu listinaau fi alaaqi wuu asixi idaa wasalahu bihi hadduu la xiriiriyo, ama nus ha soo reebo wax leh, ama ulu ha soo reebo, ama uluayn inta badan ha soo reebo, mutlaqan qaacidadoodii bay raaceen. Wayasixu waxaa asixi alaaqii u asaxaa tacliiquhu in lagu xiro bisifati washardi. Sifo iyo shardi in lagu xiro way bannaan tahay. Shardigu waxaa weeye haddii inaad ku darto, haddaad saa yeesha waad furan tahay, haddaad waxaa samaysa waad furan tahay, haddaad waxaa yeeli weyda waad furan tahay, haddii haddaad ku xirto shardi waa lagu xiri karaayoo talaaqu lmucallaq baa la yidhahdaa. Waad furan tahay tanjiizu alaaq, alaaq haddaba lasoo afjaray wey oo la tuuray. Midna shardi baa lagu xirayoo shardigiisii haddii la helo cumuumkii almuslimuuna cinda shuruuihim wa calaa shuruuihim weeyo, shardigii haddii la helay gabadhii furmaysaa. Midna waa sifo oo tilmaan in lagu xiro oo uu yidhaahdo haddii roobka inaga qaado. Sifadu badanaa wax iyada ka soo fulayoo fal a ma aha. Bilhebel marka la gaaro waad furan tahay, bilhebel hadday soo gasho waad furan tahay, waa shardi. Waxaa kaloo dhihi karaa hadday roobabku inaga qaadaan, roob haddii la waayaa waad furan tahay. Sifaadkeedana iyada marka sifaadkeeda laga hadlayo iyo ay kuleeyihiin shardi kuu kala qaadayaan, shardiga waxay u jeedaan haddii lagu xiro fal iyada keeda. Sifadana waxay ula jeedaan waxaan falkeeda ahayn haddii lagu xiro bil soo gelitaankeediiyo hadday waxaasi dhacaan iyo hebel hadduu soo noqdi iyo hadday wakhtigaasi soo gali iyo waxyaabahaasay fuqahadeennu sifa u yaqaanaan. Shardigana waxay ku qaydaan waxa iyada afcaasheeda ah. Masaladan haddaba tacliiqu alaaq baa la yidhahdaa. Tacliiqu alaaq asalku qofku wuxuu shardi ku xiro waa shardigii haddii la helo inuu shardi wix mashruudka ahaayee uu shardiyey Uu dhaco oo hirgala weeyo la xukunkii la siiyo. Axkaamta shariicadu waa laba qaybood cinda shuruudi. Wax haddii shuruud lagu xiro shardiga ka soo hormara oon sugin shardigooda, iyo wax haddii shuruud lagu xiro bura. Qayb saddexaad baa jirto, waxaa tan hadda ka hadlaynaa. Qayb waxaa jirta axkaamta shariicada shardi haddii lagu xiro way buraan. Midi waa baabu nikaax. Hebel hadduu yimaado gabadhan waan kuu meheriyey iyo hadduu yimaado waan aqbalay, waxba kama jiro, guurka waxba kama asaxo. Nikaaxu sidiisaba tacliiq ma aqbala bay yidhahdeen. Waynanoo iman doontaa masalatu rajca markaan tagno baan masaladaa wax ka tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo. Qaybina haddiiba shardi lagu xiro iyadaa ka soo horaysa. Waxyaabaha iimaanka buriya iyo dunuubtiiyo macaasida haddaad shardi ku xirto xukunkoodii xilligaa aad xirtay baad qaadanaysaa. Hadduu qofku yidhaahdo waxaa hadduu yimaado inaan ribo cuno ama bixiyaan diyaar u yahay, aasin baad noqonoo xaraam baad ku dhacday, imaatinkeeda lagula sugi maayo. Sababtoo inaad tiraahdo waxaa hadduu yimaado ilaahay inaan caasiyaan diyaar u ahay, xukmu lmacsiya waalithmi baad markaaba qaadan. Wa min hunaabaa waxaa la diiday mucaamalaadka iyo buyuucda qaarkood, sababtoo shardi waxay wadataa hadday saa dhacdo xaaraan baan ogolahay inaan sameeyo. Waxaa ka mid a waxyaabahan kaararkan aan qaadanee Visa cardka iyo Master cardka iyo credit cardka la yidhaahdo ama American Expresska iyo heshiiska waxaa ku qoran. Dadkana Soomaalidu heshiiska waraaqaha badana ma akhriyaan, gaar ahaan waraaqaha dhabarkooda farta yaryar ee ku qoran ma akhridaan, waa iska sixidaan. Waxaa ku qoran muddadaasaan dayn qaadan karaa, haddaan muddadaa ku soo celin waaya waxaan diyaar u ahay inaan ribo dulsaara bixiyo. Adigaad bishartin baan ilaahay ku caasinaya, yaa kuu baneeyey. Waxaa ka mid a alaabaha aad ku soo qaadanaysaan in yaryar inaad u bixisaan oo lagu leeyahay sanad isaga bixi, haddaad bixi ku dhammayn weydana, sanadaad ku dhammayn weydana, ama shardi ay tahay ama curfi ay tahay dulsaar inuu ku fuulo. Taasi waxaa loo diiday waxyaabaha macaasida ah shardi mustaqbala in lagu xiro shariicadu ma aqbasho. Qaarna waxaa weeyaan macaasida waaweyno waxay yidhaahdeen ninkii yidhaahda bisha soo socota ama hebel hadduu yimaado ama waxaa hadduu dhaco waan gaaloobayaa, markaasuu gaaloobay diinta ka baxay, wakhtigaasaad gaalowday. Kufrigu haddaba tacliiq bishardi ma aqbalo. Ninkii yidhahda hebel hadduu yimaado waan gaal baanahay anugu iyo haddaad tidhaahdo ereygaagu afkaa markuu ka soo baxay waad gaalowday. Macaasidii xukunkeedaad qaadan marka lagu yidhaahdo kufri hadday ahaydna kufri baad qaadan, dembi hadday ahaydna ismigii iyo dembigii baad qaadan. Saa darteed macaasida samaynteeda mustaqbalka oo shardi lagu xiray xukunkeedu markaa la xiray buu dhashaa oo falgalaa ee ma suga wakhtigeeda. Axkaamta qaarkeedna shardiga waxaa lagu xira wakhtigiisii buu sugaa, sida talaaqa oo kaleeto. Wakhtigaa iyo wakhtigaas haddii la gaaro ama aad saa yeesho ama waxaasi dhacaan waad furan tahay, waa tacliiqu talaaqo, wakhtigii buu sugaa. Qaybtaa way qaybta haddaan ka hadlayno min xaysu aljumla. Halkan mas'alan haddaba halka iyadana kaga bixi oon ku gabagabayn. Masale hadda waxaa badan la yidhaahdo mutaakhiriintii xanaabilada laga soo qaatay, gaar ahaanna mucaasiriinteennu ay ka soo qaataan Sheekhalislaam Ibnu Taymiya masaladu aadka ooga hadlay kitaabkan la yihahdo Alqawaacid annuuraaniya ee nadru alghadabi wallijaaji la yidhaahdo ama talaaqu lijaaj. Had ninkii islaanta inuu furo ma rabo, inuu cabsiyuu rabaa, inay waxaa daysuu rabaa, waxa haddaad samaysa way furan tahay baa yidhi, waad furan tahay. Ama nadar buu sidaa ku galay, nadru alghadabi wallijaaj baa la yidhaha, cara iyo muran waxa uu keenay. Alaaqa ma tacliiqu alaaq buu noqon mise alxalifu bialaaq oo kafaara gud la rabuu noqon. Masaladaasu hadal u badan oo dood u badan uu sheekhu ka yidhi, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan inay baabu tacliiqi alaaq gelayso wixii aan qaraa'in khaasa yeelanin. Kolu masalada faahfaahinteeda ninkii raba Alqawaacid annuuraani Shekh Islam Ibn Taymiya buu aathaar iyo waxay salafka iyo saxaabada iyo aimadu ka yidhaahdeen iyo halka sida loo murmay halkaas kaga hadla u dooni kartaa. Oo isagu wuxuu leeyahay murtidu ujeeddadu lahaabaa la fiirin oo hadday muran iyo xaalad ku timid hadduu uga jeeday inuu furana way furmi, hadduusan uga jeedinoo edbin u jeedayna waxaa weeye kafaaratulyamiin iyo baabu xalifi bialaaq Baabulkafaaraad bay geli. Warsaasuu isaga warkiisa murtida ku ururiyaayo. Mararka qaarkood baa xaalado adag hadday yimaadaan baa u malayn wadaadada qaarkood inay uga qiildayaan meelahaas baan u malaynaya. Calaa kulli xaal, walaa yaqacu alaaqu, alaaqu ma dhaco qabla nikaaxi. Nimaan wax guursanin wax ma furi karo. Nabigana calayh salaatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi walaa alaaqa lahu fii ma laa yamlik, ama laa alaaqa qabla nikaaxi, inama alaaqu liman akhada bisaaqi. Waxaa wax furi kara nin wax guursaday, waxaa wax fura nin xilo gacan ugu jiro. Laakiin haddii aad furto xaas aadan qabin, daxwo furmi maayaan. Xataa tacliiq cala asaxiixi, haddaad shardi ku xirto oo tiraahday heble haddaan guursada way iga furan tahay, laqwi kalaam laqwiga wey. Qofku wuxuu tacliiqin karaa wuxuu tanjiizin karo. Waxaadan adiguba lahayn oodan faraba ku hayn, addoon aan lahayn waa xidhiya haddaad tiraahdo, ama aad tiraahdo haddaan yeesho oon anugu soo iibsada waa xor, hadalkaaga waxba kama jiro. Hadday runtaa tahay markuu milkigaaga soo galo xor ka dhig, ama markaa xaaskan guursata fur, haddaan guursada way iga furan tahay iyo haddii aan hebelsaan noqoto iyo inta aadan guursanin shardiga aada xirtay waxba kama jiro. Walaa yaqacu alaaqu ma dhaco qabla nikaaxi, inta aan la isguursanin iyo meherka hortii alaaq isagu ma dhaco. Xadiidkaana tilmaamay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa arbacun afarna laa yaqacu ma dhaco alaaquhum alaaqoodoo mukalafba maaha afartaasoo qalinkaa laga kor yeelay loomaba qoraba sharcan, aqwaashooda xukunba ma lahaba. Alaaquna qowl iyo lafdi buu ku soo baxaa, ama sariix ha noqda ama kinaaye ha noqdee, tasarufna ma laha, qowlkoodana sharcan axkaam muctabara aba ma laha, falkoodi iyo xadgudubkoodunbaa baabul damaanaad gala maahane. Asabiyu ilmo caruuraho yar, horsabi maxaa loogu guuriyeyba? Innaga raggii waaweynaa iyo wiilashii iyo gabdhihii qaan gaaray baa guurkii lagala warwareegi. Sharciguna waxaa laga hadlayaa ilmo aan qaan gaadhin oo reer iyo xaas leh. Idinka Soomaaliya labadaa iswaafajiya. Halkan waxaa laga hadlayaa ilmihii waa yar yahay mana qaangaarin, xaas iyo xilana waa qaba, hadduu way furan tahay dhaha miyay furmi? Maya. Sabi axkaamtiisa lababa qoraba. Waalmajnuunu kii waalaa, ruux waalan oo big ah, nin baa reer lahaa, wuu waashay, intuu waalan yahay ama saacada uu waalan yahoo jin iyo wax ku dhacay ha noqoto, ama sidiisaba qof isugu dhexyaacay oo khafiifay ha noqdee, haddii uu yidhaahda xaaskii waan furay ma furmi? Maya. Waalmajnuunu, majnuunkan laga hadlayo waa majnuunkii waalidiisu aynan ahayn wax isaga xadgudub ka yimid iyo maandooriye uu isticmaalay aynan ahayn wey. Waa qofkan xanuunkani ama jin baa ku dhacay ama si kaluu isugu dhexyaacay oo musiiba rabbaaniya ku dhacday, qofkii sidaa caqligiisu u khafiifay wey. Ninka sakraankii cinda shaaficiyati nin isagu kasi sarkhaamiyey weeyo, axkaamta waa loo qaban bay yidhaahdeen. Arrintaasina haddaad u degta waaqica bashariyada iyo noloshooda, ninkii meelo badan maray wax badan buu ka arki. Galbeedkaasi ninku inuu dowladda iyo wax ka sheegoo caaya lama ogola, shakhsiyaad iyo hebel iyo boqorada iyo inuu magacooda xusa lama ogola wax ka sheego hadduusan cabsanayn. Marka markuu aad ciil iyo caro u qabato, intuu soo cabo si uu u caayo buu suuqa u soo bixi, maantao dhan buu dariiqa iyaga ku caayay. Markii la fiiriya waxaa laleeyahay kan waa cabsan yahay naga daaye. Wuxuu isagu u cabaybana asalku wuxuu ahaa inuu soo caytan u rabay, nin caytan u yimid warkii waay. Marka maadaama caytan uu u yimid, waad garan kartaa ku talagal intuu u cabo si wax u xumeeyo, u fasaadiyo, wax u burburiyo, waa u samayn karaa. Calaa kulli xaal, ninka masakraankii cinda shaaficiyati alaaqiisuna wuu asaxaa, nikaaxiisuna wuu asaxaa. Marka waan qayilsanaayo waan mirqaansanaayo waxoogay ninkan baashu caadiba ma ahaynoo xashiishad buu soo taabtay iyo ninkan caadi ma ahaynoo biir iyo wiin iyo waxbuu soo cabay iyo waxaasoo dhan kaa saari maayaan cinda fuqahaai shaaficiyati. Wanaa'imu qofka hurday, nin qarwayoo hurdoo riyoonaya, haddii uu dalqada tuuro waxba lagama soo qaado.
Qofku markuu dadku markay seexdaan waa ka hurdadu waa waxa uu ku riyooday ku qarwo saddex weeye, waa kii nabiga alayhi salaam. Wuxuu ku sheekaysanayo isku qarwo, iyo wax shaydaan xulumu shaytaana, iyo wax malagna uu keenay, saddexdaa midun wey. Marka marar badan dadka qaar wixii maanta soo maray bay habeenkii ku soo celiyaan. Qaar baa sheekeeya, qaar baa jiifka lagu waraystaa. Intiinaba idinku jiraa qof jiifo wax waraysta. Xilli aan filaya 89-kii inay ahayd, annagoo ardo oo meel wada jiifna baa nin baa hadhadal bilaabay. Waxaan kala garan weynay ninkan inuu iska ciyaarayo oo soo jeediyo inuu hurdo sidani ka dhabta. Annagoo labaa intaan rikoor soo qaadnoon ag fadhiisanay baanu waraysi ka qaadnay, mana oga. Su-aashaan weydiinaba si fiican buu noogaga jawaaba. Haye, hawshaana ka waran, taana ka waran, halkaa xaggee wax mareen, tan see wax noqdeen. Ninka war fasiixoo sheeko caadi uu noo sheekaynaya. Waa iska seexanay. Subaxii baan nidhi aan weydiinay ninka xalay wixii dhacay inuu ogyahay in kale. Saa ninkii wixiiba ma ogaba. Wareedha xalay maxaad noogu warramayso, xalay saasaadna tiriyo, idinma dhihin dhaar. Markaasaa waxaan ogaanay cajaradii baan siinoo iska tirtir baan idhniyo meel dad joogan ha seexan. Dadka qaar baa warrama goortay seexdaan. Marka ninkan hadduu daldalmo oo xanaaqo oy xaaskiisi isqabsadeen ku riyoodo oo saddexdii baad ku furan tahay inaad iyadoo ag taagan ama ag jiifta, ma boodi oo ma carari? Maya. Naa'imka ninka hurdaayey mukallafba ma ahaba. Walmukrahi nin la qasbay oo qoorqabad qasab ku fur la yidhi, bisharti qasabku inuu xaqdarro yahay. Nin gabadhii xuquuqdeedii ka soo bixi waayey, xaqeediina gudan waayey, xoog baan xariggeeda ku haysanayaa, haddii intii dhafoorka laga saara qasab ku fur la yidhahda way furmi.